Kulan wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii xulashada Daljir. Waa maalinimo Salaasaa, 25-ka bisha tobnaad, sanadku waa 2022-ka. Qodobada ugu door karoon barnaamijkeena xulashada Daljirna waxaa ka mid ah Madaxweyne Deni oo sheegay in la joogo xilligii ay Puntland ka dhici lahaayeen isbeddel siyaasadeed. Waxaa kaloo barnaamijka ku maqli doontaan daawooyinka indhaha sida goojooyinka aan dhakhaatiirtu qorin ee laga gato farmashiyada saameyn intee le'eg bay keeni karaan. Barnaamijka sidoo kale waxaa ku maqli doontaan Puntland, gudoomiyaha baarlamaanka oo sheegay in aan wax gurmada oo abaaraha aysan kasoo gaadhin dowladda Soomaaliya. Degmada Burtinle ee gobolka Nugaal oo si weyn loogu soo dhaweeyay gudoomiyaha urur siyaasadeedka shaqaalaha xoogsatada iyo wafdi uu hogaaminayo. Warbixin ayaan idinku hayaa. Sidoo kale waxaa maqli doontaan beeraha Habarshiro ee gobolka Sanaag iyo dayaca haysta beeraleyda. Warbixin ayaa sidoo kale ku maqli doontaan. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan idinku hayaa barnaamijka xulashada oo si toosa idinkaga imanaya xarunta Daljir ee Boosaaso. Anigoo Deeqa ayaa idinla socodsiinaya. Waxaa ka dhagaysanaysaan guud ahaan xarumaha kala duwan ee Daljir ku leedahay Soomaaliya sida Puntland, Galmudug, qaybo ka mid ah Somaliland, dowlad deegaanka Soomaalida, adduunka oo dhanna waa webka Daljir, abka Daljir, Stream Life-ka carre idil oo dhan ayaa naga dhagaysanaysaan. U diyaar garooba barnaamijkii xulashada Daljir. Hagaag, intaanan guda gelin intaasoo dhan waxaa kasoo hormari doona warkii oo kooban oo qeybka barnaamijka. Xaawo Axmed Maxamed ayaa u diyaara.
Mahadsani Deeqa. Booliska Uganda ayaa sheegay in ugu yaraan 11 qof ay ku jireen arday ay ku dhinteen dab ka kacay iskuul ay wax ku dhigan jireen arday aragga naafo ku ah oo ku yaala deegaanka Mukono ee dhinaca bari ee caasimadda Kampala. Booliska ayaa waxay intaasi ku dareen in ilaa lix qof oo kale ay xaaladoodu halis tahay, islamarkaana cisbitaalka loola cararay. Waxaana bilowday baaritaano lagu ogaanayo waxa sababay dabkaasi saaka iskuulka Salaamaha ee ay ku dhinteen ardayda aragga naafada ka. Sidoo kale dabka ayaa saameeyey guryo ay jiifeen ardayda iskuulka. Uganda waxaa kusoo noqnoqda dabka ka kaca iskuulada. Warar ka imaanaya gobolka Blue Nile ee dalka Suudaan ayaa sheegayay in dagaal beeleed halkaasi ka dhacay ay ku dhinteen in ka badan 250 qof, halka ay ku dhaawacmeen tiro kale oo aada u badan. Dagaal beeleedkan oo baryaha dambeba halkaasi kusoo noqnoqonayay ayaa haatan wararku sheegayaan inuu sii xoogeysanayo. Hogaamiyaha militariga ee dalka Suudaan ayaa xilka ka qaaday taliyihii ciidanka ee ku sugnaa gobolka Blue Nile. Dagaal beeleedkan ayaa la sheegay inuu salka ku hayo muran dhuleed u dhexeeya laba beelood oo halkaasi wada dega. Ugu dambeynna ciidamada dalka Burkina Faso ayaa sheegay in ugu yaraan 10 askari ay ku dhinteen, halka dhaawacana uu ku dhow yahay 50 askari oo kale, kadib markii weerar lagu qaaday magaalada Jibo oo ku taala dhinaca waqooyi ee dalkaasi. Magaalada ayaa muddo 3 bilood ah waxaa go'doomiyey kooxaha Islaamiyiinta ah ee dalkaasi ka dagaalama. Khasaaraha hordhaca ayaa lagu sheegay 10 askari oo ku dhimatay dagaalka iyo ku dhowaad 50 askari oo iyaguna dhaawacooda lagu daaweynayo goobaha caafimaadka, sida lagu sheegay war-saxaafadeed laga soo saaray xaaladda gobolka. Warkii duhurnimona waa naga intaa, Deeqa Ladan.
Mahadsanid Xaawo. Hagaag, haatana qadara adeega bulshada.
Adoo xiiqsanaayoo internet xawaare leh xujo maalma kugu yahay, waadigan xasilayoo xuurto beeray oo degay Golis baa xanaaniyo xasil kuugu filan oo kuu xirmaysay internetkii ugu xawaaro sarreeyey. Isticmaalka xirmooyinka internetka Golis waxa ay kala yihiin daily ama maalin leh. 25 senti waxay la mid tahay 300 oo MB, 50 senti waxay la mid tahay 1 GB, $1 waxay la mid tahay 2 GB, $2 waxay la mid tahay 4 GB, $3 waxay la mid tahay 6 GB, $5na waxa ay la mid tahay 15 GB. Weekly ama toddobaadle, 25 senti waxay la mid tahay 200 oo MB, 50 senti waxa ay la mid tahay 500 oo MB, $1 waxay la mid tahay 1 GB, $2 waxay la mid tahay 3 GB, $3 waxay la mid tahay 5 GB, $5na waxay la mid tahay 12 GB.
Isku soo noqod wanaagsan dhegeystayaal, haatana barnaamijkii oo faahfaahsana. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in hadda la joogo xilligii Puntland ay ka dhici lahaayeen isbeddel siyaasadeed. Madaxweynaha ayaa hadalkan ka sheegay xilli uu maanta hortegay kalfadhiga 51aad ee baarlamaanka Puntland oo furmay. Madaxweynaha ayaa sidoo kale ka hadlay abaaraha ka jira Puntland.
Mudanayaal iyo marmooyin, aasaaskii Puntland ilaa maanta Nidaamka dawliga ah ee maalinba meel buu soo joogay, walow ay jiraan waxyaalo badan oo laga midho dhaliyey, balse waxaa jiray hal shay oo xudun u ahaa axdigii bulsho ee lagu heshiiyey 1998-dii, kaasoo ay ku caddayd in 3 sano gudahood lagu gaaro hannaanka xisbiyada badan. Sida aad wada ogsoon tihiin, yoolka koowaad ee barnaamij siyaasadeedka xukuumaddu wuxuu ahaa isbeddel siyaasadeed oo laga hirgeliyo Puntland 2019, 2024. Haddaba waxaa la joogaa wakhtigii uu ka dhici lahaa Puntland isbeddel siyaasadeedkii aanu soo sahminnay oo dhab ah lana taaban karo, kaasoo ujeeddadiisu tahay in talada dalka dib loogu celiyo, in talada dadka dib loogu celiyo, Puntlandna laga hirgeliyo hannaanka dimuqraadiyadda. Sida aad wada ogsoon tihiin, waxaa soo idlaaday geedigii koowaad ee doorashooyinka golayaasha degaanka oo laga furay hayaankii dimuqraadiyadda degmooyinka Eyl, Qardho iyo Ufayn. Haddaba xukuumaddu waxay diyaarisay geediga socodkii labaad ee doorashooyinka, waxayna guddiga doorashooyinka ee ku-meelgaarka ah TPEC u gudbisay 37 degmo oo laga qabanayo doorashada golayaasha degaanka, kuwaasoo buuxiyey shuruudihii. Waxaa xusid mudan in ay guddiga ku-meelgaarka ah ee doorashooyinka TPEC ay u diyaarsan yihiin agab, xirfad iyo farsamo ahaan, ayna bilaabeen ukuurgalka wacyiga iyo qiimaynta xaaladda qabsoomidda doorashada. Si la isula qaato doorashada loo dhan yahay, waxaa kulamo la yeelanay sagaalka urur siyaasadeed, guddiga TPEC iyo bulshada rayidka ah. Waxyaabihii la soo jeediyey waxaa ugu waaweynaa dhammaystirka maxkamadda sare iyo maxkamadda dastuuriga ah, waxaana hortooda ka ballan qaadnay, sidii ballantuna ahayd, aan rajaynaynaa ugu dambayn birri inaan soo gudbin doono maxkamadda sare xubnaheedii. Maxkamadda dastuuriga ah xukuumaddu hore ayay u soo gudbisay qaybteeda, waxaan rajaynayaa inta ku dhiban golaha wakiiladu iyaguna inay dhammaystiraan. Waxaan ballan qaadnay taakula dhaqaale oo aan rajaynayno sagaalka urur in ay ku taageerno si ay shaqooyinkooda u fushadaan. Qaybtii ugu horraysana waa ay fushay, xagga dowladda broseskii bay ku jirtaa. Waxaan kaloo ku dhawaaqnay guddi dardargelin doorashooyinka oo ka shaqayn doona abaabulka iyo fulinta dowrka dowladda ee doorashooyinka golayaasha degaanka, sida u qareemidda, wacyigelinta iyo sugidda amniga. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa kaloo iyadana xusid mudan shirkii daneeyaasha beesha caalamka oo qabsoomay 18-kii bisha, ayna ka soo qayb galeen wafdi ka socda saaxiibbada beesha caalamka ee Soomaaliya oo uu hoggaaminayay ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, James Swan, safiirada waddamada Maraykanka, Ingiriiska, Sweden, Midowda Afrika, Midowda Yurub, Norway iyo IGAD, oo aan dhammaantood kala hadalnay sidii ay Puntland ugu taageeri lahaayeen geedi socodka doorashooyinka, waxaana isla afgarannay in ay naga gacan siiyaan arrimaha farsamo iyo dhaqaale ee doorashooyinka. Waxaan diyaar u nahay in aan soo dhoweyno cid kasta oo talo iyo tabar ku biirinaysa geeddi-socodka dimuqraadiyadda, iyadoo aysan meesha ka marnayn wixii dhaliil toosin ah. Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa "Canaan ka yaab ceesaan ma joojiyo", oo waxaan rabnaa in siyaasiyiinta banjoogga ah ay ku biiraan ururada siyaasadda si aragtidooda uga dhiibtaan fagaarayaasha ku habboon. Siyaasaddu faq maahee, waa fagaare ka hadal. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan halkan idinkula wadaagayaa waxqabadka golayaasha xukuumadda u qabsoomay intii u dhexaysay labada kalfadhi ee bilaha Juun ilaa Oktoobar 2022. Guud ahaan xaaladda amniga Puntland waxay ahayd mid deggan muddadii u dhexaysay labada kalfadhi, waxayna dowladdu awoodda saartay la dagaalanka argixisada, maandooriyaha iyo faldembiyeedyada kale. Si loo xoojiyo sugidda amniga, waxaa isbeddel la taaban karo lagu sameeyey hay'adaha kala duwan ee amniga ka shaqeeya. Waxaa la dhisay Golaha Amniga Puntland oo qayb weyn ka qaadan doona socodsiinta arrimaha amniga.
Waxaa heegan buuxa la geliyey ciidamada difaaca Puntland iyadoo la labalaabayo howlgallada lagu sugayo amniga, waxaana gacanta lagu dhigay intii u dhexaysa labada kalfadhi shabakado isku xidhan oo la tuhunsan yahay. Sidaa daraaddeed, dowladdu waxa ay bulshada reer Puntland ugu baaqaysaa inay la shaqeeyaan laamaha amniga, waxaana la faray mas-uuliyiinta laamaha amniga in ay muujiyaan feejignaan iyo firfircoonaan shaqo. Puntland waxa ay si dhow ula socotaa howlgallada la dagaalanka argixisada ee ka socda koonfurta Soomaaliya, waxaana diyaar u nahay ka qayb qaadashada ciribtirka argagixisada. Sidoo kale waxaan halkan uga tacsiyeynayaa shacabkii iyo ciidamadii naftooda ku waayey la dagaalanka Al-Shabaab, kuwaas oo ku dhiiraday in ay iska tuuraan heeryada argagixisada. Dowladdu iyadoo ka jawaabaysa xaaladda bini'aadannimo ee ka dhalatay abaarta, taasoo saamaysay dad iyo dunyaba, waxay magacowday guddi gurmadka abaaraha. Sidoo kale waxay qabatay shirweyne looga qareemayo abaaraha oo ay dowladdu go'aamisay 1 milyan ee ugu horreeyey oo wax lagaga qabanayo abaarta. Waxaana Ilaahay mahaddiisa in roobabkii aan sugaynay ee deyrta ay curteen guud ahaan Puntland, kaasoo ay ku doogsadeen dad iyo dunyaba, laguna ilaaway daqarradii abaarta. Mudanayaal iyo marwooyin, annagoo ka duulayna sidii ay gobolladu uga wada faa'iidaysan lahaayeen mashaariicda si siman, waxaa shir la qaadanay hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah oo aan kala hadalnay wax ka beddelnay hannaanka wada shaqaynta iyo habraaca mashaariicda Puntland laga fulinayo. Mashaariicda gobollada ka socota hadda waa 203 mashruuc oo isugu jira mashaariic horumarineed iyo kuwo bini'aadannimo. Xukuumadda waxaa ka go'an in ay dib u qaabayso hannaanka maaraynta mashaariicda iyadoo loo eegayo waxtarka iyo isku dheelitirka ka faa'iidaysiga mashaariicda dhammaan deegaanada Puntland.
Hagaag, kaasina waxa uu ahaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ka hadlayay kalfadhiga 51aad ee baarlamaanka Puntland oo ka furmay Garowe. Barnaamijku waa xulashada Daljir. Gudoomiyaha baarlamaanka Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ayaa isagoo ka hadlayay kalfadhiga 51aad ee golaha baarlamaanka Puntland sheegay in aan wax gurmada oo abaaraha aysan kasoo gaadhin dowladda Soomaaliya. Isagoo arrintan ka hadlayana waa kan.
Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marweyn, waxaan Alle uga mahadnaqayaa roobka dayrta oo xilli roobaadkan ka da'ay meelo badan gobollada Puntland. Waxaana Ilaahay weydiisanayaa inuu inoo siyaadiyo raxmaddiisa. Waxaa ina soo martay abaar aad u daran, sidaa daraaddeed waxay reebtay saameyn caafimaad, mid dhaqaale oo ay ku yeelatay bulshada, gaar ahaan dadka reer guraaga ah. Sidaas awgeed waxaan hay-adaha ay arrimahaasi khuseeyaan u sii jeedinayaa inay ka howlgalaan sidii wax looga qaban lahaa dhibaatooyinka abaartu keentay iyo in laga gaashaanto saameynta ay yeeshaan abaaraha soo noqnoqda. Dhinaca kale, waxaan xukuumadda uga mahad celinayaa doorka ay ka qaateen gurmadka lagu taakuleynayey dadka iyo xoolaha ay abaaruhu saameeyeen. Waxaan si gaara uga mahad celinayaa guddiga gurmadka abaaraha ee madaxweynuhu magacaabay iyo shaqada ay qabteen. Xaaladda fatahaadda ee daadadka waxyeelada gaadhsiiyey magaalada Qardho way soo noqnoqotay. Sidaas awgeed waxaan ugu baaqayaa dowladda iyo dadweynaha Puntland inaynu arrintaasi iska kaashanno, lana sameeyo daraasad ku aadan sidii xal waara loogu heli lahaa xaaladda degmada Qardho. Waa arrin aan la aqbali karin, innagoo haysanna dhaqaalihii iyo farsamadii, in 2 sano gudahood ay laba jeer dhacdo waxyeelada naf iyo maalba leh ee ay geysteen fatahaadda daadadku. Waxaa nasiib darro ah inaan ilaa hadda wax la taaban karo oo taakulo iyo gurmadka abaaraha ah aanay inaga soo gaadhin dowladda federaalka Soomaaliya, taasoo ahayd waajib dastuuri ah oo ay ahayd inay gutaan si shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan loo hubiyo badqabkooda.
Hagaag, kaasina waxa uu ahaa gudoomiyaha baarlamaanka Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil. Barnaamijkii xulashada ayaa weli dhegta ku haysaan. Haatana qodob ka duwan qodobadii hore. Daawooyinka indhaha sida goojooyinka aan dhakhaatiirtu qorin ee laga soo gato farmashiyada saameyn intee le'eg Bay ku keeni karaan indhaha. Idris Cabdi Maxamed Samatar oo ka mid ah dhakhaatiirta indhaha ee ka howlgala Germany Clinic and Pharmacy ayaan ka waraystay. Sidoo kale waxaan wax ka weydiiyey noocyada xanuunada ku dhaca indhaha.
Wallaahi waa muhim oo indhuhu waxaa weeye waa organska ugu qaalisan organ xubnaha Ilaahay siiyey bini aadanka. Marka xanuunada indhaha ku dhaca, xanuuna hadda fadhigaan kusoo koobi karna maaha, xanuuno badan baa ku dhaca. Laakiin intaa hadda shaqaynayay ama aan ku dhex jiray xaaladan caafimaadka ee shaqada ah, waxaan la kulmay cases oo ku saabsan allergic. Allergic waa xanuun ku dhaca indhaha, af Soomaaliya lagu dhaho cuncun. Soomaalidu hadda allergic waa iska af Soomaaliyeysto, uu ku imanaysa kule allergy baa ka qabaa indhaha, laakiin allergy waa erey English ah. Marka waa allergy, waa sax. Marka allergigaas aad buu saameyn ugu leeyahay ilmo yar iyo ilmo weyn iyo qof weyn iyo qof yarba. Marka waxyaalo badanaa sababaya oo qofku allergiga qof walba waxbuu ku qabaa. Qofaa dustka marka la xaaqa dhulka allergy ku qabaa, qofaa flowerska ama ubaxyada allergy ka qaadaya, qofaa some medicationska ku qaba allergic, qof baa fruitska ama foodska ama cunada qaybtood ama miraha qaybtood hadduu cuno allergic qaadaya. Allergigaasoo general allergic oo si qofka si guud u qabanaya, indhahana si gaara u saameyn kara. Marka allergigaas wuu jiraa, laakiin allergiga hadda ugu badan dadka waxay ka qaadaan waxa la yidhaha conjunctivitis, inflammation of the conjunctiva layer tissue, isha hoose baa qofku wuxuu ka qaadaya infection, way gaduudanaysaa meeshii. Infectionkaasu ahaaye mid ay bacterial sababtay ama miduu viral sababay, mid walba allergiga wuu sameynayaa. Qofka indhihii wuxuu la gelaya gacmihiisa wasaqaysan, ama sidaas lamid qofka indhaha saxar yar baa ka gelaya, dan wuxuu isku dayaya inuu saxarka uga soo saaro gacanta, mana awoodi karo inuu gacanta kaga soo saaro. Xoqitaan buu sameynaya ama indhihii gacmuhu la gelaya, xaggaa wax ka bilaabanaya isha inay noqoto il redness ama gaduudan ama casaantay. Kadib qofkii wuxuu qaaday waxa la yidhaha allergy marxaladda.
Waa gartay, Idrisow. Inta badan waxaa dhacda in dadka aragoodu yaraado ama daciifo. Dad badan baa jira oo aragga uu ka maqan yahay oo wax arkaya, laakiin araggoodu daciif yahay oo aan dhakhaatiir u tegin. Maxaa sababa inuu araggu yaraado?
Wallaahi aragga inuu yaraado waxyaalo badan baa sababa. Waxaa ka mid ah vitamin A deficiency. Qofka waxa ugu muhiimsan horta oo sababa waa vitamin A. Major cause-ka sababaya qofka in araggiisu yaraado vitamin A deficiency way jirtaa, oo qofka hadduu vitamin A ku yaraado araggiisa wuu yaraanaya. Sidaas lamida qofku habeenkii araggiisu aad buu usii yaraanaya, halka maalinta uuba iska ronayo, iska taagtaagsanayo, laakiin habeenkii aad wax loo sheego noqonaya qofka in araggiisu yari qofka hadduu vitamin A-ga ku yaryahay. Sidaas lamida qofka araggiisu inuu yaraado waxaa ka mid ah qofku inuu ka qaado xanuun la yidhaha glaucoma jira. Glaucoma waa pressure of the eye, isha eyes indhahoo sameynaya pressure saayida. IOP qalab la yidhaha lagu cabiro, intraocular pressure ba loo isticmaalaa. Pressurekaas hadduu abnormal sameeyo, xaaladda normalka ha ka tago, qofka araggiisa wuu yaraanaya, indhihina bararaa ku imanaya. Qofkii haddaan laga hortagin oo laga daweyn marxaladaasna, qofkii wuxuu noqon doonaa qof indhoola ama qof camoola, indhaha waxba aan ka arkayn. Waana waxyaalaha ugu badan indhaha tuura hadda Soomaalidu waa indhaha biyaha ku furma, oo markii indhihii pressure ay qaadaan, indhihii biyaha imanaya, biyo saayida. Danna qofkii haddaan biyaha laga xirin ama biyaha aan laga daweyn, qofka waxaa ku dhacaya qofka inuu indho la-aan noqdo. Waxaa la dhahaa glaucoma. Waa marxalad geyga hadda aada ugu soo badanaysa. Awal vitamin A deficiency aan ugu badnaayo, hadda maalmahan dambe waxaad moodaa vitamin A-gi in aanba la sheegin, oo dadka 35% in markay ku yimaadaan ay ka wada cabanayaan glaucoma.
Waa gartay. Waxyaabaha elektarooniga ee dadku isticmaalaan sida kombiyuutarada oo kale ama moobilada, aragga saameyn intee la eg bay ku leeyihiin inuu nusqaamo leydka faraha badan ee qabanaya?
Wallaahi indhaheena horta aragga badan ma awoodaan, oo qofka hadduu maanta dhan computer hor fadhiyo, computerkaasoo ifaya ama shaqaynayo maanta dhan hor fadhiyo, qofkii indhihii way daalayaan. Lazy eyes waxa la yidhaha ku dhacaya, isha way caajisaysaa, isha waa ilmeynaysaa, isha way daalaysaa. Ilmaha yarkaa hadda hadduu mobilka inta qaato ifka isku dheereeyo, dan uu maanta dhan fiirinayo mobilka iftiinkiisa, hadhow markuu soo baxo araggii hadaaya iyo hadda farqi baa u dhaxaynayo, indhihii mugdi mugdi baa gelaya. Sidaas lamid a qorax madoobaadka, qofka hadduu fiiriyo qoraxda markay madoobaato kale, waxyaalaha ugu weyn waxay kamid tahay laga qaado indha la-aanta. Qoraxda markay haddii madoobaato in la fiiriyo caafimaad ahaan xagga indhaha marka loo fiirinayo ma qurux badna, mana fiicna, waana arrin laga qaado indha la-aan aan daawo lahayn.
Waxaa jira weliba Soomaalida aada ugu badan in Dadku isticmaalaan daawo aan dhakhtar u qorin, siba goojooyinka inay farmashi kasoo qaataan oo ay ishii maxay ahayd u isticmaalaan. Marka daawooyinka noocaas oo kale ah maxay sababi karaan?
Qofku inuu isticmaalo medical prescription without goojo ma banaana, marka laga reebo goojooyin hal iyo laba aan kusoo koobi karo, sida kuwa la dhaho normal tearska ama artificial tear, goojooyinka isha u sameeya ilmada ama qoyaanka. Qofaa ishiisu qalalaysaa, ishaasu qalayl bay sameynaysaa. Qofkii inta farmasiga uu tago inuu soo gato normal tear ama artificial tear, goojo dabiiciya, inuu iskaga shubo ishii, taas waa biyo, waxba macno weyn ma sameynayso. Laakiin qofkii inuu isticmaalo daawooyinka antibiotiga ama daawooyinka anti allergiga iyadoon loo qorin, ama daawooyinkan pressureka indhaha loo isticmaalo sida timolol ahaanba uu isticmaalo. Qofka hadduu xanuun yar dareemo, waa inuu la xiriiro dhakhtarka ugu dhow ee indhaha. Indhuhuna lamid maaha xubnaha kale aadanaha. Waxaa dhici karta haddii lagaa qabto madaxa, lugta, caloosha, inaad u tagtay wiilka farmashiga jooga, tiraadniyo lugtaa laga hayaa, bal ow saddex boo kiniindi kala duwan ku dhaho, ku dhufo, waad fiicnaanaysaa. Laakiin ishu maahan, ishu dhakhtar gaar oo aad ku aaminsantay u baahan tahay inaad inta tagto tirahdid ishu xaaladaas igala timid, calaamadahaas isku hayaa, iftiinka ay dhibaya, way ilmeynaysa, cuncun bay leedahay. Dan isaguna uu kuu qoro dawada ku habboon ee isha markaa loo isticmaali karo.
Waa gartay. Waxaa jira okiyaalo dadka loo qoro inta badan, aragga fog iyo aragga dhow baa la dhahaa. Bal okiyaalayaashaasi qofku marka uu maxaa loo qoro isbeddel noocee buu dareemayaa?
Horta way jiraan, waa sax. Okiyaaluhu marna waa minus, marna waa plus, marna waa laysku daraa. Okiyaalo dhakhaatiirta u qorto dadka araggooda. Inta badan waxaan sameynaa qofka aragga dhow ka maqan okiyaalo plusa loo qoraayo, sida okiyaalaha akhriska weeye. Dadka aragga fog uu dhibayaan okiyaalo waxay leeyihiin minusa. Waxaaba muhiima qofka okiyaalaha haddii mar dhakhtarku u qoro inuu qofka okiyaalaha xirnaado. Okiyaaluhu laba faa'iidou leeyahay, dhowr faa'iidooyin buu leeyahay, laba ka badan. Qofka mar okiyaalaha horta araggiisii meeshiiba ku haynaya, oo ishaba haddaad maantana qasabto saa dhahdo ishii akado, ishii aa yaraysid, pupilka isha dhaawac baa gaaraya, oo waxaadan arkayn hasku qasbin inaad aragtid. Miraayaddu waxay kuu siinaysaa awood in shayga aa arki weysa adoo normala markaa xiratay miraayadda inaa caadi u aragtid adoo isqasbin oo ishii aan pressure ama contraction aan ku samayn, cadaadis aan ku samayn. Marka qofka waxaan kula tali lahaa dadka in okiyaalaha hadduu dhakhtarku u qoro ay okiyaalahooda si nabad qaba u xirtaan, ilaashadaanna.
Hagaag, kaasina waxa uu ahaa Doctor Idris Cabdi Maxamed oo ka howlgala Germany Clinic and Pharmacy oo ah dhakhtarka indhaha. Barnaamijku waa xulashada Daljir. Degmada Burtinle ee gobolka Nugaal waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey gudoomiyaha urur siyaasadeedka shaqaalaha xoogsatada iyo wafdi uu hogaaminayo, sida uu warbixintan Burtinle kaga soo diray wariyahayaga Axmed Deeq.
Hoyaalayey, hoyaalayey, hooye! Xisbigii la doonahayey oo diiran baa yimide, xisbigii la doonahayey oo diiran baa yimid oo iminka daruurte noola da'ayaane. Wixii daayinkay laga baryaa dabin ma yeeshaane, halgan loo dareeriyo shaqaa laysku duumayo.
Gudoomiyaha urur siyaasadeedka shaqaalaha xoogsatada ah iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey degmada Burtinle ee gobolka Nugaal, waxaana ka qayb galay soo dhaweynta nabdoon, waxgarad, haween, ganacsato, dhalinyaro, taageerayaasha ururka iyo mas'uuliyiin kale. Ugu horreyn waxaa degmada kusoo dhaweeyey gudoomiyaha ururka iyo wafdigiisa Xildhibaan Cabdiqani Faarax Dhaashan oo ka tirsan Golaha Wakiilada Puntland.
Guddoomiyihii ururka shaqaalaha iyo xoogsatada oo aad og tihiin inay lafdhabar u tahay Soomaaliya maanta, waxa ugu weyn oo ka jira inay tahay shaqala'aan, waxa ugu weyn oo ugu badan inay dhibaataysan ay tahay ma taqaannaa dadka aan shaqada haysan. Waxaan u malanayaa ururkan inuu yahay ururkii dee Soomaaliya ama Puntland ka saari lahaa dhibaatada haysata, sababtoo ah wuxuu matelayaa danyarta. Ururo badan baa jiro, urur waxay la bixeen Kaah iyo Iftiin. Anigu midkaan ka tirsanahay Kaah baa layahay, Iftiin buu la baxay, mid wuxuu la baxay Mideeye. Laakiin waxa inuu ku muhiimsan oo hooyada iyo carruurta iyo dhallaanka iyo danyarta isu keeni kara iyo cagafleyda iyo darawallada iyo baabuurta waa shaqaalaha. Xisbigii shaqaalaha maanta guddoomiyaheedii waa idiin yimid. Wixii hadal ah guddoomiye, waxaa lagugu soo dhowaynayaa magaalo quruxdeeda iyo bilicdeedu Soomaaliya ay number one ka tahay, magaalo gogosheeda haddaad maanta aragtid dhinac walba ka dheelitiran, hadday noqon lahayd waxbarashada, hadday noqon lahayd caafimaadka, hadday noqon lahayd biyaha, hadday noqon lahayd jidadka, hadday noqon lahayd soolarka, hadday noqon lahayd arrimaha ma taqaannaa saldhigyada iyo guryaha degmada, magaalo buuxda oo camiran.
Magaaladan inay saa u camiranta, guddoomiye, kumaysan imaan inay mataqaanaa baryo kuma imaan, waa laga soo shaqeeyey, rag baa ka soo shaqeeyey, ay ugu horreeyaan guddiga horumarinta bulshada iyo dadka reer Buurtinle oo ah dad aad u wanaagsan oo multicultural ah oo dhaqan iyo dabeecad iyo diinba wadaaga. Horta waxaan kugu soo dhoweynayaa magaaladaas inaad maanta ku soo dhowaatid.
Gudoomiyaha urur siyaasadeedka shaqaalaha xoogsatada ah, Cabdirashiid Sheekh Maxamuud, oo dadweynaha la hadlay ayaa uga mahadceshay soo dhoweyntii loo sameeyey.
Raxmaan raxiim, aad baad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa sida sharafta leh, xurmada leh aad ii soo dhaweyseen maanta Burtinle igu soo dhaweyseen. Anoo ku hadlaya magacayga iyo magaca urur siyaasada shaqaalaha xoogsatada ah ama danyarta ah, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan idin soo gaaro oo aan ka imid magaalada Garoowe. Waxaan u imid in aan wada hadallo, sheekaysanno, wada isla fiirino waxyaalaha wacyiga ka jira Burtinle, inaan wax ku ogaado, aan la kulmo bulshada, qaybta haweenka, dhallinyarada, nabadoonnada, cuqaasha, waxa dadka bulshada mataloo dhan inaan la kulmo ayaan idinkugu imid. Waxaad ogaataan in ururadii ay bilowdeen shaqadoodii. Waxaad ogaataan in macnaha idinkaga baahan yahay inaad cod bixisaan. Waxaad ogaataan in horumarkan hadda la bilaabay uu Burtinle uu noqdo horumarka dadkii macnaha aasaaska u ahaa inay macnaha aad noqotaan baan rajaynayaa. Waana idinka codsanaya inaad codkiina bixisaan. Waxaan idin sheegayaa oo idinkugu bashaaraynayaa in ku soo celiyey codkii idinkii gacantiina uu ku jiro. Bulshada ayaa maanta laga bilaabo Puntland xukumaysa, codkiinana lagu xukumaya. Saas alligeed marka waa inaad macnaha codkiina aad bixisaan, waa inaad macnaha maaragtay ururo soo dhaweysaan ururada. Khaasatan anigu macnaha magaaladan Burtinle la yidhaahdo waa magaaladii ehelkay ku noolaa, waa magaalada aan deganaa, waa magaaladeydii. Horumarkeeda ayaan u imid aan ogaado. Waxa ka dhiman inaan macnaha maaragtay ogaadaan u imid. Waa wada macnaha waxaan rabaa inaan moogtahay qayb weyn aad ka qaataan, in aad noqotaan haddaad reer Burtinle tihiin ama reer Nugaal tihiin, inaad macnaha dimuqraadiyadda qaybtiina ka qaataan. Sida hadda macnaha u soo dhaweyseenna tiimka markay yimaadaan xisbiga ka socda oo ururka shaqaalaha aad u soo dhaweysaan, codkiina u siisaan. Markii ugu horreysay ma noqonayso oo aan Burtinle imaado, markii ugu dambeysana ma noqonayso oo aan Burtinle imaado. Burtinle waa magaaladeydii, waad ka mid ahay. Ehelkii iyo qaraabadii iyo ayaan u imaan soo salaamo. Qaar familkayga degan magaaladan. Magaaladan waa magaaladeydii, waa magaalada ururka shaqaaluhu fiirsanayo horumarkeeda. Marka haddii adinku aad ururka soo saartaan, Soomaali weyn baan maamulaynaa insha Allah. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Waa isla joognaa, waa iswaraysan doonnaa, waa kala war qaadanaynaa insha Allah. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin dhammaan.
Axmed Cabdi Axmed Axmed ee qurbaynta Daljir Burtinle.
Mahadsanid Axmed. Qaar ka mid a hooyooyinka magaalada Qardho ayaa ka hadlay daadkii dhowaan kusoo rogmaday magaalada. Waxa ayna sheegeen in halka ay degan yihiin oo u dhow meesha biyo mareenka ay dantu keentay, ayna tegayaan meel kale oo u dhaanta haddii ay helaan. Waa kuwan iyagoo arrintaasi ka hadlaya.
Meeshaa biyo mareenkaa dantaana keentay, ragga iyo dalka iyo dadkana waa u hoggaansanna. Meeshii nolo ku taliyo, raggayagu noogu taliyo baanu ogolla. Daadkaa wax naga saara waa rabnaa, wax guryaha dumiya waa rabnaa, intaa biyaha xidhaysa kulli raalli baanu ku nahay. Ma garatay? Annaguna barwaaqadaa Ilaahay nooka intaa yaroo aanu geli weyne meeshii aanu degnaan jiray baanu joogaynaa, dabadeedna meeshii nolo ku taliyo diyaar baanu.
Guryaha ganacsadayaashu leeyihin oo hantiluu leeyahay hanala ka bannayo, awood buu u leeyahay madaxweynuhu. Annaga maalin walba khasaare kuma jiri karno. Dowladdaannu cabanaynaa, waxaannu ugu cabanaynaa khasaara hanoo cawil celiyeen ma lihin. Waxaannu leenahay annaga awood dawlad idinkaa noo ah, dawlad idinkaa noo ah. Maxaan ku idhahda, khasaare horena waana soo gaadhay, dad mataabaanu nahay. Haddana khasaaradii labaad baana soo gaadhay, tii saddexaad baana soo gaadhay, taanu sugnaa waa tii afraad. Waxaanuna ka baqaynaa taa afraad. Waa naloo digay oo naloo digay oo naloo digay. Tan afraad waxaanu ka baqaynaa in dhulka guriguba nala go'o baanu sugaynaa. Marka waxaad samaysaan, dawladdu iyadaa dadka mas-uulka ah, dadka maatadana iyadaa mas-uulka ah. Awood Ilaah baa leh, awood bay u leedahay maanta inay iyadu wax qabato, awood bay u leedahay. Ciidan bay haysataa, waxay haysataa baabuur bay haysataa, wiishash bay haysataa, wax walba waa qaban kartaa dawladdu. Dawladdu way nahagratay. Nin hantiilaah oo guri biyihii biyo tog ka dhistay bayna nagu sii daysay. Hantiilo ay ka dhistay magaalada dhexdeedii, hantiila ah oo shub dhistay baanala ku dumiyey. Waxa weeye tiriibkii hore dhulkii ay goosteen, tiriibkii hore dhulkii ay goosteen shub baa laga dhisay.
Shub baa laga dhisay tiriibkii hore, bidhkay goosteen, maanta waa jabsan waayeen. Dhulkii ay maantii hore jabsadeen oo Ilaahay nagu caynshay maanta waa jabsan waayeen. Shub baa laga dhigay. Shub haddii laga dhigana waa jabsan waayeen, guryihii bay dib ugu soo noqdeen. Waxa weeye khasaare aan lixaad labayna gaarsiiyeen. Cid aanu leenahay maanta oo sugayno oo leenahay wax idiin keento annagu ma jirto, Allaahi weynaa baan ka sugaynaa. Laakiin dowladda keliya waxaan ugu cabanaynaa inay naga jabiso. Awood bay u leedahay dhulkii biyuhu deganaayeen inay naga jabiso oo naga furto, awood bay u leedahay. Nin hadduu qori soo qaatay, 9 qori buu sitaa, 9 BKM buu leeyahay, 9 ciidan buu haystaa. Ma nin qori situu ka adkaan waayey oo weliba qabiilkiisiiya miyuu ka adkaan waayey? Ha naga dumiyo. Waxaanu ka sugaynaa madaxweynaha inuu naga dumiyo dhulka biyuhu fadhiisteen, biyaha nagu soo celiya inuu naga dumiyo aan rabnaa. Gurigii Xaliimo Ciise ha noqdo hadduu rabo, gurigii Xaliimo Ciise ha ahaado hadduu rabo, ha la dumiyo guryaha biyuhu, biyaha nagu celiyo, magaalada ku celiyo oo maalin walba khasaaro dib noo cesha. Lacagtii baa naga dhuntay, maantii hore aanu khasaaray, maantaanu khasaaro taagannahay, maalin walba ma khasaaraanu taagannahay. Dayn baanu sidaa ka nahay, daynta lagu leeyahay 7000 kor bay u dhaaftay. Aniga naftayda laygu leeyahay oo khasaara oo tii hore oo tii dambaa waxna laygama qaban. Haye, $300 baa lay siiyey inta halkaa lay geeyo. $300 maxay iga bixisaa? 7000 baa laygu leeyahay oo dayn bini aadan oo aan u qaatay, guriga igu go'day, tii hore igu go'day baa laygu tanaa laygu leeyahay, meelaan ka bixiyana ma hayo. Waxa weeye xoolaha bini aadanku annaga nagu dhumeen kama sugayno inay xoolana siiyaan, ma ka sugayno. Ilaahay weynaa baa noo cawil celinaya, biyahana Ilaahay baa noo keenay, kama sugayne ha noo qabto awoodda wuxuu leeyahay oo hanala ka dumiyo guryaha naga haysta biyaha oo ganacsadayaashu leeyihiin.
Hagaag, kuwaasina waxay ahaayeen qaar ka mid ah hooyooyinka Qardho oo ka hadlayay daadkii kusoo rogmaday magaalada. Waa hagaag, guntii iyo gunaanadkii barnaamijkii xulashada ayaan isla soo gaadhnay. Hanaanka xisbiyada badan ee Puntland waa himilo dheer oo dadku sugayay 24 sano, haddana meel fiican ayuu marayaa. Kooxaha gaarka ah, shakhsiyaad mucaaradsan barnaamijkan waa in ay ogaadaan rabitaanka shacabka ayaa ka weyn maskaxdooda gaarka, lamana aqbali karo in koox rabitaanka shacabka afduubato ama hor istaagto. Sidaasi waxaa yidhi aqoon-yahan Maxamed Maxamuud Arbac. Yaasiin Seese ayuu u waramay.
Inaan codkayga ku biiriyo dhawaaqyada iyo baaqyada kala duwan ee ka imaanaya bulshada reer Puntland, gude iyo dibadba meel kastay joogaan, baaqyadaas oo lagu garab istaagayo laguna dalbanayo in barnaamijka axsaabta badan ee nidaamka dimuqraadiga ee Puntland hadda meel fiican maraya in la hirgeliyo oo la dhammaystiro, dalkuna ka gudbo nidaamkii hore, nidaamkan axsaabta badan oo runtii awoodda shacabka loo celinayana loo gudbiyo. Marka koowaad codkayga ayaan ku biirinaya, waxaana leenahay runtii waa inuu fulaa barnaamijkan oo runtii meel fiican maraya oo ilaa hadda 3 degmo lagu qabtay, golayaashii kale oo deegaanada kale oo ilaa 37na dhowaan la shaaciyey. Waxaan rajeynaynaa Ilaahay idankii inuu barnaamijkan u fulo, xasilooni siyaasadeed iyo nabadgelyo iyo horumarna dalka u horseedo. Sidaa sheegtay, nidaamka xisaabta badan muddo 24 sano ah oo Puntland jirtay wuxuu ahaa himilo dadka reer Puntland ay naawilayeen oo ay sugayeen maalinba maalinta ka dambeysa. Runtii waxa weeye ay rajeynayeen inuu maalintaa hirgalayo. Waxay ahayd qodobka ugu weyn oo madaxweyne kasta oo tartamaya markuu musharaxa yahay uu ballan qaado oo ay musharaxiintu ka wada sinaayeen in awoodda dadka loo celinayo. Laakiin nasiib darro runtii 24-kaas sano dadka reer Puntland nasiib uma yeelan inay awooddu gacantooda soo gasho. Xulidda xildhibaanada iyo doorashooyinkii dhacayay oo xildhibaanada waxay ku koobnaayeen dad kooban oo runtii qabaa'ilka ka mid ah oo u badan dhaqanka ayaa talada lahaa. Runtii barnaamijkan waa barnaamij muddo dheer la sugayey. Waxaan rajeynaynaa runtii hirgalkiisu inuu Puntland u horseedo wanaag badan, inuu horseedo siyaasad furfuran, inuu u horseedo horumar, in u horseedo qanacsanaanta dadka oo tabashooyin iyo khilaafyo badan oo deegaanada iyo bulshooyinka kala duwan ka dhex jira ay dhammaadaan, awooddana dadka lagu celiyo, dadkuna ay doortaan ciddii iyaga hogaamin lahayd. Marka runtii himilo dheer oo dadka reer Puntland muddo dheer sugayeen ayay ahayd. Haddana runtii waxay u muuqataa in ay meel fiican oo runtii bilow wanaagsanah ay marayaan. Sida aynu ka warhayno ilaa 3 degmo ayaa ilaa hadda la qabtay oo runtii doorasho dadkoo dhan ay ku wada qanceen, ama ha noqdeen Intii tartamaysay ama ha noqdeen intii codeynaysay ama ha noqdeen intii goobjoogayaasha ahaa oo caalamka ka socday oo maalintaa joogay, ha noqoto doorasho lagu qancay daahfurnaanteedii iyo nabadgelyada habkii ku dhacday. Marka waxaan rajeynaynaa kuwa kalena inay kasii wanaagsanaan doonaan. Marka arrintaas aad iyo aad baan ugu soo dhaweynayaa. Waxaan qabaa runtii himilo dadka reer Puntland ka daahday oo maanta ay fursad u yeesheen inay helaan. Waxaan rajeynayaa inta ka dhiman Ilahay idankii in la dhammaystiro.
Aad baa mahadsan tahay, Maxamed Maxamuud Arbac. San hore aynu usoo xusnay ama u sheegnay, doorasho waxaa jirtay qof iyo cod ka dhacday deegaanada saddex degmo, Ufeyn iyo Qardho iyo Eyl. Waxaa jirta dad leh ama siyaasiyiin leh, anagu hadda waxa weeye waa tarahayagii oo kale baa hadhay. Marka arrintaa taraha bal iyada ka waran, maadaama dhalinyartii ay rabto inay ka baxdo qabaayilka ama odayaasha ay u bisil yihiin inay codkooda ay ku ciilbaxaan?
Waxaan isleeyahay maanta oo fursad fiican la haysto oo meel fiican wax marayaan, waxyaalaha khasbaya oo dadka aan anugu ka mid ahay oo bulshada rayidka ka tirsan iyo dadka kale oo aqoon-yahanka iyo siyaasiyiinta iyo waxgaradka kale ee dhawaaqaya ele barnaamijkaas waa inuu hirgalaa, barnaamijka waa in la dhaqaajiya. Waxaan isleeyahay runtii dhammaantay waxaan dareennay in Puntland aanay waddadii hore kusii socon karin. Waddadii hore caqabado badan bay keentay, burbur iyo khilaafaad qabaa'ilka dhexdooda bay keento, arrimaha doorashooyinka iyo xulidda xildhibaanada ka dhashay. Tusaale waxaa inoogu filan Puntland markii la asaasayey isimada Puntland isimo kooban oo farakutiris ayay ahaayeen. Maantana waxaa laga yaabaa reerkii waagaa hal isim lahaa inay maanta 12, 15 isim leeyihin. Sababaha ugu weyn oo keenay marka laga yimaado dee dadkuna waa sii badanayeen, waa suurtagal, waa laga yaabaa in dadka qaybtood ku doodaan, laakiin arrinta ugu weyn oo keentay waxay ahayd khilaafaadka siyaasiga oo beelaha ka dhacayay ayaa marba sii siyaadinayay. Marka waxaan isleeyahay caqabadahaasoo dhan marka la eego, sidoo kale marka la eego biseelka dadka reer Puntland, waxaad la socotaa dadka waxa weeye hilow inuu ku jiro ay u qabaan doorashadan. Waxaad la socotaa hadda waxaan arkayay sawirro bandhig doorasho lagu sameynayo, dadku qaabkii uga qayb qaadanayeen iyo siday uga go'nayd. Marka intaasoo dhan marka la eego iyo rabitaanka dadku hayaan, waxaan isleeyahay sabab lagu dhaliilo ama lagu mucaarado nidaamkan ima muuqato. Way jiri karaan dhaliilo dee iyo khaladaad, shaqaa la qabanaya, barnaamijku waa nagu cusub yahay, khaladaad buu yeelan karaa, wuxuu yeelan karaa waxa la yidhaahdo dhaliiluu yeelan karaa, laakiin waxaasoo dhan waxaa la rabaa in laysla turxaan bixiyo iyadoo si wadajira loo wada shaqaynayo, dadkuna ay bartaan oo waxa weeye hadhowdi waa laga gudbi doonaa. Marka taas waa taas. Tan aad tiri siyaasiyiin arrimo kale ku doodaya ayaa jira, runtii waxaan isleeyahay haddee siyaasiyiinta waxaa ka badan bulshada Puntland waxay doonayso. Suxufi baa tahay, waad la socotaa baaqyada idinsoo gaaraya. Bulshada Puntland oo dhan way hadleen, waxayna garab taagan yihiin nidaamka axsaabta badan inuu hirgalo. Runtii iyada ayaa lagu heli karaa Puntland la wada leeyahay, iyada ayaa lagu heli karaa waxa weeye siyaasad dadku u wada saman yahay, iyada ayaa lagu heli karaa hogaamiyaal biri dadku la xisaabtami karaan oo dadku waxqabadkooda iyo waxa ay rabaan fulinaya. Marka siyaasiyiinta waxaan aaminsanahay runtii dee marka laga yimaado sida madaxdii horeba sheegtay oo dadka qaybtooda ay horey u sheegeen, wax kastoo bilaabaya waxay leeyihiin dadku markay ku cusub yihiin inay ka cabsadaan, oo qofku wuxuusan aqoon waxa laga yaabaa inuu u arko wax kale. Marka taas waa taas. Waxaa kaloo jirta dee siyaasiyiinta lafkooda waxa laga yaabaa inay ku soo caanamaaleen nidaamkii hore oo ama ay aaminsan yihiin inay ugu badiso, ama qaarkood badan ay ka mid ahna ay yihiin dad runtii aaminsan inaanay shacabka hortegi karin marka la eego de waxqabadkooda yaraa iyo siyaasadda rag ku fashilmay oo u badan. Marka iyo iyagoo dee nidaamkii hore laga yaabaa privilege gaara ama mudnaan gaara ku haystay oo isle kii horaa idinka fursad badan kan, waa laga yaabaa. Marka waxaan leeyahay runtii rabitaanka dadka iyo shacabku wuxuu doonayo waa inay shaqaysaa oo fushaa. Shakhsiyaadku wuxuu doonayo waxaa ka weyn waxa dadka reer Puntland oo dhan doonayaan. Dadka reer Puntland oo dhan, mid systemka ku jira, mid shacaba iyo mid aan ku jirinba mucaarada, intaba waxaa dani ugu jirtaa in talada dadka loo celiyo oo talada la ballaariyo oo dadku cod yeeshaan oo wax la doorto. Cid walba kasoo horjeedana waxaan ugu baaqayaa runtii inay barnaamijka garab istaagaan. Waa laga soo gudbay runtii dadka reer Puntland xilligii koox yari intay afduubato danaha iyo masaalixda guud ee ummadda la hor istaagi jiray ayaan aaminsanahay. Marka waxaan rajeynayaa runtii dadkoo isku duuban dhammaanteen inaan u istaagno hirgelinta iyo ka qayb qaadashada barnaamijka axsaabta badan.
Ugu dambeyntii, shacabka Puntland iyo dadka jecel in deegaanadu ay ka qarsoonto doorashada qof iyo cod, fariinta aad u dirayso ugu dambeysa? Sidoo kale madaxweynaha dowladda Puntland Saciid Cabdilaahi Deni markastaba diyaar wuxuu u yahay inay doorasho ay dhacdo qof iyo cod, qolyaha oo guddida TPEC oo kale. Marka fariinta bulshada aad u dirayso kala duwan Puntland ee ku nool doorashadu qof iyo cod oo diyaar u ah,
Marka koowaad waxaan rabaa runtii madaxweynaha iyo xukuumaddiisa inaan uga mahadceliyo sida ay uga go'an tahay inay u hirgasho nidaamka axsaabta badan, oo runtii ay ka markhaati kacayso muddo xileedkiisa bilowgii ugu horreeyey, iyadoo aan 10 bilood gaarin inuu ku dhawaaqay guddigii doorashada, in maanta guddigii doorashada dhammaan makaaniyaadkii ay u baahnaayeen, imkaaniyaadkii ay u baahnaayeen dhammaantood ay waxa weeye u dhammaystiran tahay, hadday noqon lahayd agab, hadday noqon lahayd shaqada wixii lagu qaban lahaa oo dhan, iyo khibrad ay ka heleen saddexdii degmo. Marka madaxweynaha iyo xukuumaddiisa iyo in allaale intii barnaamijkan qeybta ka ahayd waxaan rabaa runtii inaan u mahad celiyo. Waxaan rabaa runtii sidoo kale shacabka reer Puntland oo dhan iyo inta deegaanadooda doorashada ka dhici doontana iyagana inaan u booriyo in arrintaas qeyb laga noqdo. Waxaan rabaa sidoo kale bulshada rayidka iyo aqoon-yahanka inaan iyagana ku dhiirigeliyo in barnaamijka dhinacyada laga istaago, in ururada siyaasiga ee dalka ka jira oo aan filayo inay 10 yihiin haddaysan 9 ahayn inay waxa weeye la galo oo laga qayb qaato oo xubno laga noqdo oo barnaamijkan la socodsiiyo. Marka runtii waxaan rajeynayaa in waqti fiicanna la haysto oo lagu dhammayn karo. Waxa hadda la dooranayo laga hadlayo maaha tii madaxweynaha, mana tii xildhibaanada. Waxa laga hadlayo waxa weeye war dadka reer Puntland ha doorteen golayaashii deegaanka ee horumarinta magaalooyinkooda, amniga iyo nadaafadda iyo bilicda magaalooyinkooda ka shaqayn lahaa ha doorteen oo ha soo xusheen. Markii doorashada golayaasha deegaanka la qabto, dadka reer Puntland oo dowladdu ay horseed u tahay ayay taladu u taallaa halka looga dhaqaaqi doono. Maalintaasna waxaan filayaa waqtigeeda in la gaaro ayay ku habboon tahay. Waa sababtaan u leeyahay ma jirto sabab nin siyaasi ah ama qof reer Puntland maanta uga shakin karo ama u hor istaagi karo ama u mucaaradi karo barnaamijkan. Marka waxaan rajeynayaa runtii dadka reer Puntland oo dhan inay diyaar u yihiin. Ilaahay idankiina waxaan rajeynayaa doorasho xasiloon oo waqtigeeda ku dhacda insha Allah inay noo noqoto.
Hagaag, kaasina waxa uu ahaa aqoon-yahan Maxamed Maxamuud Arbac oo ka hadlayay hanaanka xisbiyada badan ee Puntland. Guud ahaan waa naga intaa barnaamijkii xulashada Daljir oo toos idinkaga imanaya xarunta Daljir ee Boosaaso. Anigoo Deeqa ayaa idinla socodsiinayay. Waa ku mahadsantihiin dhegeysiga barnaamijka. Inta aan kiisaan ku kulmi doono, nabaadiino.